Markii uu soo dhammaaday kalfadhigii lagaga hadlayay heshiiska maalgashi ee shirkadda DP World ee dekadda Berbera, ayaa kalfadhigaasi waxaa qaadacay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo saxaafadda kula hadlay gudaha aqalka golaha wakiilada. Hadalladoodii ka mid ahaa.
Golahan aad hor fadhidaa inuu yahay golihii sharci dejinta qaranka, cidda kaa doonaysa ee sharciga kula keenna ay yihiin sharci dejiyaashii uu qarankani lahaa. Horaad u sheegtay inuu yahay xeerkani memorandum of understanding qabyo uu yahay, marka la ansixiyana aad hor keeni doonto golaha. Waa lagaa rabaa, golihii sharcigaa ku weydiinaya. Adigu buddigaad u ahayd xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba labadaba heshiiska DP World iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed, waayo ciddaad isaga riixaysaa? Cidda aad isaga riixaysaa waayo inay keento xeerkaasi ama heshiiskaasi golaha inay hor keento? Cidda aad isaga riixaysaa waayo? Waa su'aal weeye. Su'aasha labaad, golahana waa golihii xeer dejinta, isagaa kaa dalbaday. Cidda aad amarka ka sugayso inaad heshiiskii golaha horgeysaa waayo iyaduna? Waa su'aal labaad. Su'aasha saddexaad ee doonaya inaan ku weydiinaa waxa weeye, ee iyadana aan u baahanay in la clear gareeyo, la caddeeyo, shirkadda maalgashiga ah ee Somaliland ee aad adigu matalayso iyo safiirka Somaliland u fadhiyo Imaaraadku, heshiiskii lagu aasaasay mee? Yaa boodhkeeda magacaabay? Yaa awoodda idiin siiyey inaad idinku isku qortaan? Xaggeed ka keenteen tallaabada intaa laga qaadeen?
Laakiin waxaan ognay dowladda Somaliland waa saddex awoodood oo isu dheeli tiran: waa waaxda garsoorka iyo waaxda sharci dejinta oo labada baarlamaana iyo waaxda fulinta oo xukuumadda. Dastuurku wuxuu u qaybiyey awoodahooda dastuurigii, waa mid waliba madax banaani bay leedahay, hase yeeshee dee qaabay wada shaqeeyaan baa jira. Halka waxaan ku caddaynayaa qodobka 53aad ee dastuurka qaranka Somaliland: heshiis kasta oo caalamiya ama goboleed ama keenaya culays maaliyadeed oo aan ku soo aroorin sharciga waxaa la hor keenayaa golaha wakiilada oo sharci dejinta koowaadaba khaas u leh, sida uu mas'uuliyiinta sixinteeda ugu leeyahay. Heshiiskaa marka la leeyahay waa sax, waxaad moodaa inuu muran laba meelood ka furaysan oo xildhibaanada laftooda ay ku mergedeen inuu sharci ahaa inaanu ahayn. Wasiirku uu leeyahay waa sharci weak pointka meesha.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, Cabdirasaaq Kubra, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Hargeysa.